Kartida innaga iskale, cidna lama madax jabin karo, cidna lama gumaysan karo. Waktigii gumaysigu u dhammaaday, waktigii cid la baryaya way dhammaatay. Tan annagaa ka talin doona.
Waxaan leenahay waddada gaal iyo muslim mid ku dooniba ha ahaado, waddadaa haddii lanoo furi waayo wax coda oo gobolkan Awdal laga sugayaa ma jirto.
Nin walba diyaar baa tahay inaan kula xisaabtanaan rabnaa, hadday badho saab tahay, hadday maayir tahay, hadday xogayo tahay, hadday taliyo qaybee tahay, midna ma seegayno.
Xashkiiya waxay doonayaan xarabkii weynaaye. Sare kaca raggaa soo socdaa wayna sugayaaye. Iska dhiciya Muuse iyo Abiy, waa intoo dhimanba weydaan.
Wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen ururweynaha haweenka ee Xays ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Kulankan oo habeenkii xalay ka dhacay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen dib u dhaca iyo horumar la-aanta ka jirta goboladaasi, waxaana ay baaq u direen mas-uuliyiinta ku madasha xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda goboladaasi. Ugu horeyna waxaa cudubaahiyaha u kala dambeeyey qaar ka mid ah haweenka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Waxa weeyaan horta maxay hayday hadafkeenaan u soconnaay waxa weeyaan horta wax dee maxay dowlad iyo waxaasi inagu shaqo kuma lihiin, danteennaan ka hadlaynaa inagu. Waxa weeyaan 30 sano, 30 sano sacab baan tumaynay ilamaa 2000 iyo maxaan cunaadii sacab baan tumaynay. Waxa weeyaan sacabkii aan tumaynay maanta waan ka weynaanay, waanan ka waantownay. Intaan horay u tunnayna dib uma tumayno. Waxa weeyaan waxaan leenahay xildhibaan baan leenahay, waxaan leenahay baarlamaan baan leenahay, guurti baan leenahay, waan u sacabtunnaa, laakiin waxay noo qabtaani ma jirto. Maanta waxaan leenahay haweenka ha la daba fadhiistaan leehay maanta. Mididoodii waxba way goyn weyday, bilaa af bay noqotay mididoodii, waxba way jari weyday. Markaa inay innagana daba fadhiistaan ayaan leenahay. Oon xitaa suldaan baan samaysanaynaa, waan ku qabsanaynaa, waan ku qabsanaynaa. Waayo haddaad damac keeni weydo adaa lagu damci, waan ku qabsanaynaa. Suldaan baan samaysanaynaa, madax baan samaysanaynaa, baarlamaan baan samaysanaynaa dhexdeenna, iyagu innaga ayna daba joogsadaan. Waxa weeyaan berri toole, berri bay iman doontaa, cod baa lagaa dooni berri toole. Berri toole ha odhanin kani waa in adeerkayo anaa ugu ridaya, kani waa walaalkayo uusa soo sharaxay, anuu walaalkayga hooyaday dhashay musharax weeyi ugumana ridayo. Waayo hadduunan waddankayga iyo gobolkayga aan waxba u soo kordhinaynin waxaan ugu ridayaa ima jirto. Qodobka kalen ka hadlayaa waxa weeyaan waddaa laynoo yaboohay Boorama ilamaa Saylac. Waddadii maxay ahayd? Ma filim bay ahayd? Ma aybaa cunatolow maxay ahayd? Waxaan leenahay waddada gaal iyo muslim mid ku dooniba ha ahaado, waddadaa haddii lanoo furi waayo wax coda oo gobolkan Awdal laga sugayaa ma jirto. Waxa kale qodobka saddexaadan ka hadlayaa waxa weeyaan madax baynu leenahay, waxaan leenahay dee noocay doonaan baan leenahay, madax baanu leenahay. Iyaga laftigooda waxaan u baahannahay inay miiska wadahadalka yimaadaan baan u baahannahay, oon la xisaabtanno 30-kaa sanno waxay noo qabteen baan ka doonaynaa iyagana.
Waxa weeyaan annagu haddaan nahay ururka Xays, marka lasii kala qaadana aan nahay dumarka khudradleyda, tabasho weyn baan qabnaa, tabasho weyn baan qabnaa. Waxa weeyaan intaan anigu ku garaadaystay khudraddaa intaan iibinayo, hooyaday baa iibinaysay, anaa ka dhexlay oo iibinaya, hadda ilmahayga ayaa iibinaya.
Marka waxa weeyaan dowladda sharafta leh wax alliya waxaan ku qabnaa horta ma jirto. Cashuur baa nalaga qaadaa, 3 jeer baa nala cashuuraa. Waa marka u horrayso dalka markaan soo galayno kashtan baan soo marnaa, cashuur baa nalaga shubaa. Gaadhiga u yar ee 50-ka kiintaal sida ee noo soo gala 800,000 baa nalaga qaadaa ama milyan lacagaa nalaga qaadaa. Ka ka weyn ee 120-ka kiintaal sida waxaa nalaga qaadaa 1,600,000 baa nalaga qaadaa. Wax alliya waxaa wax naloogu qabtaana ma jirto. Waxaa nalaga qaadaa dowladda hoose cashuur bay naga qaadaa. Waxaa nalagu soo rogay waxaan bixinaa maaliyad baan bixinaa sanadkii cashuurta liistanaan bixinaa oo nalaga qaadaa. Waxaa kale oon bixinaa inanta kiilooga baradhaha ah ka soo iibsata islaanta bakhaarka ku iibinaysa ee kaariyoonka ku iibinaysa 3,000 oo shilin baa laga qaadaa. 2,000 oo shilin waxaa qaadata dowladda hoose, 1,000 shilinna waxaa qaata qolada xashiishka. Waxa weeyaan anigu ma ihi dadka dhashay dowladda dabadeed, dowlad baan ku dhashay, aanan aan yaraadayaba, laakiin dowlad baan ku dhashay. Xaq dowladdu waxay u leedahay lacagta xashiishka ay qaadanayso horseed dowladda hoose inay bixiso ayaan xaq u leenahay. Rag bay siiyeen liistanno oo yidhaahdeen dumarka ka soo gurta, waa nalaga qaadaa, waan ogolaanay, waa ku walaalkaayoo bariisaynaye haba qaato qushi baan nidho, waan ogolaanay. Marka waxaa la yidhi digaagadu lukida lagu qalayo cidiyahagay ku fadhataa. Annagu haddaan nahay haweenka gobolka Awdal, wax alliya waxaan ka hadalnaa ma jirto. Hooyadu bajaaj bay ilmaheega u iibisaa, amaah bay ku soo qaadaa. Amaahda ay ku soo qaado cashuur baa laga qaadaa beejaajka. Cashuur waxaa laga qaadaa sanadkii 2 jeer baa la cashuuraa oo 6dii biloodba mar baa la cashuuraa. 2,000 oo shilinna aroortii waagii bariyey ayaa 2,000 oo shilin ayaa laga qaadaa. Yaa waa ilmihii ay ku soo tabacday ee ay jaamacad ka bixisay ee intaasoo sano ku soo tabcaysay ee ta ugu yaray 4 sano ay jaamacad ka bixinaysay. 4taas sano jaamacadda ay bixinaysay waxay ka bixinaysay kiiloogaa baradhaha ayay iibinayso ay kaariyoonka ku iibinayso. Dowladii markuu ilmaha ay qalin jabiyo, ilmo intoo imtixaan laga qaado, Ilaahay dartii imtixaanka looma qaaday, qabiil baa loo qaadaa ama oday koofiyad bacliinanka uu hor socdo ayaa la shaqo geeyaa.
Annagaa isku hayna, annagaa isku hayna kartida, annagaa iskale kartida, innagaa iskale. Cidna lama madax jabin karo, cidna lama gumaysan karo. Waktigii gumaysigu u dhammaaday, waktigii cid la baryaya way dhammaatay. Tan annagaa ka talin doona, innagaa ka talinayna tan ogaanteeda lahaada. Intaa kabacdi waan karaaraye, gabagabadiya gunaanadka waan dhigayaa. Waxa weeyaan horta khayr Allahayna siiyo, sidii xaqa iyo xaquuqdana Allahayna garansiiyo. Waxaase weeyaan waddadeenna waa la ogyahay ujeedka xidhay lacagtii maalinka adduunka Ilaahay nooga soo xawlay, tii aan ka helay miisaaniyadda qaranka waa la wada ogyahay halkay martay. Ku dheeraana maayo, faahfaahina maayo, laakiin ninka liyo maskaxdiiyo niyadu ku hayaa. Marka ujeedka marka cagta hoosteeda loo dhigay waa waxaan wada akhrisanayno. Marka ninka rabitaankaaga doonayo ee jiritaankaaga doonayaaye, dee dalkaagu hoos eegi lahaa, dadnimadaad u fiirsan lahaa, gobolladaada kuma soo xadgudbeen, gaalkama iibiyeen, baddaada iyo barrinkaagana kuma yabooheen. Markaa sidaa laajigeed inuu damiirku shaqeeyaa loo baahan yahay. Innagay talay noo taallaa, waa inaan gamcaha isqabsannaa, midnimo iyo wadajir. Qabyaaladina way dhimatay, qoloqolo way dhammaatay. Markaa ragga kolkay naga doonayaan, kolkay doonayaan cod, wasiir hebel soo saar, waa reer hebele bay dhaheen. Reer hebel intaasoo nin cod baa laga doonayaa. Jeebkaa dhowrka oday ee ugu koofiyadda waaweyn leh loo geliyaa $100, kaasaa laynagu kala qabsha. Warkaana waa laga aqliyaystay, wax shaqaynayaa ma jirto. Ninkii lacag la siiya soo qaado, hadiidina soo qaado, laakiin wax cod la yidhaha iskuma ogin.
Waxaa maanta lafjab ku ah gobolkii Awdal in meel walba cabasho lala taagan yahay. Khaasatan maanta waxaa cabashadooda tebinaya, cod dheer iyo cod gaabanba ku tebinaya hooyooyinkii gobolka Awdal. Waxaan leenahay maanta marka maxay dhahdaa waxqabasho ay noqotona gobolkii waxaa lagula soo noqdaa cod baan idinka rabnaa. Markastay doorashiyo ololada jirana dhagax baa la dhigaa. Dhagaxa markuu codku dhammaadayo doorashaduna dhagaxii dib baa loo laagaa. Marnaba dhici mayso in mar labaad iyo mar saddexaad gobolka loola imaado ballanqaadyo beena. 32 sano oo gobolkan, 32 sano oo ballanqaad ah oo beena buu gobolkani tabanayaa.
32 sano oo maaweelina. Waa dhalinyar baanu nahay, aqoon-yahan baanu leenahay. Maanta guri walba waxa jooga ka ugu yar waa digrii weeyaan. Gobol walba, guri walba aqoon-yahan baa jooga. Aqoon-yahankii jooga maanta hooyadiiba suuqa kula ganacsanaya. Anu maanta hooyadiiba suuqa kula ganacsadaa. Cashuurta waana laga qaada, anigana waa layga qaadaya, hooyadiina waa laga qaadaya. Cashuurtayadii ma waxay noqotay tu Somaliland dowladda kale lagu fangareeyo? War waddan walba cashuur waa laga qaadaa, cashuurta waddankaa dib loogu ceshaa. Gobolkan wuxuu noqday gobol cashuurun laga qaado, dibna aana loogu soo celin. Hay-adaha caalamka waxa ka yimaad iyo dowladaha kale waxa ka yimaadba gobolka Awdal baa loogu talagalay. Gobolkiina waxaa noqday in gobollada kale looga dhoofiyo. Runtii gobolkan waxaan leenahay ayaan darro fara badan baa ku timid, waxyaabo fara badanna way tirsanayaan. Waa gobol laba dekadood leh, waa gobol khayraad leh, waa gobol aqoon-yahan badan ka soo baxeen. Runtii maanta annagoo ahayn halkay ka suntatay, halkay ka dhaqan gashay, halkay ka hiirgashay dowladda maanta aanu leenahay, in haddana maanta loola qaato qalin istiigad wata, runtii waa ayaan darro aan tirsanayno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa oon maanta kusoo gunaanadaya hadalkayga, waxaan leeyahay qolada nagu matasha gobolka Awdal, dowladda noogu jirta, magacii Awdal ahaan ku jirta, idinkaa maanta si gaara laydinka naqsanayaa. Maalin kasta iyo mar kastaba haweenku way hadlaan, hadalkoogana waxba kama taal baa laga soo qaadaa. Waxaan leeyahay, ma hadalka iyagaanaanu gaadhayn madaxda sare? Ma kuwa annaga nagu matale, annaga iyo dowladda noo dhexeeya baa hadalkayaga dhexda ku joojinaya? Dhagax kasta iyo wax kasta oo maanta la ballan qaada in la sameeyaay, ma annaga waxaan leenahay dib isku cunaynaa mise iyagaana cunaya?
Raggii aan dooranay maad aragteen? Naag waliba inan bay wax u ahayd. Anigu nin baa soo saaraan doortay oo shamiiska u hagaajinaya 25 cisho, ma hayee halkuu maray? Xildhibaan buu ahay oo golaha deegaanku ka tirsanaa. Wuxuu igu maaweelinayay wixii dowladda Somaliland kaaga jira anaa kaaga keeni. Aaway dee, halkuu joogaa? Ma Hargeysaan u dooranay xildhibaanadii? Inalama joogaan oo Boorama inalama joogaan xildhibaanadii aan dooranay. Bilisey hooyooyinkaanu ahayn een dhalnay een walaalaha la ahayn een la dhalanay, Boorama inalama joogaan, ma hayno. Hadday nala joogaan midunbaa dhibteenna arki lahaa, midunbaa wax inoo qaban lahaa. Ma hayno. Waxaan leenahay xildhibaanada oo saddex masalaa gobolka Awdal maanta ka maqan. Waa kaloo dhakhtarkii weynaa uu baabaasan yahay. Xabadda ayfiiga ee qofka lagu taagaya sankaraadka ee lasoo dhigo suuqaa laga soo iibinaya. Kaalmada waa ma haystaan, noomana keenaysaan. Wasaaraddii beeraha way baaba'san tahay, mishiinadii baa ka gubtay, ceelashii baa ka dumay. Dawo ay ku xawayaanka ka baktiistaan ma haystaan. Dawo nooma keenaysaan oo wasaaradda beeraha nooma hagaajinaysaan. Wasaaraddii xoolaha way baaba'san tahay oo tiina nooma hagaajinaysaan. Iskuulladii wasaaradaha aan ubadka geysanaynay ee $10 ama $5 lanaga qaadayay, kuraasadii baa dibadda taallo, roobku dilay, la nooma hagaajinaya. Wax noo hagaajiya waa weyn. Nin xildhibaanahoo intanaa sidaala waa ka weyn. Waxaan leeyahay gobolkani maxaa loo diloo dabaqa loo saaray? Gobolkani raggii talini jiray taashka laga qaaday, ee tuugga reeraha fadhiyo talada loo dhiibay, ee raggii u dhashay dhiig lahaa dibadda loo dhoofshay, ee Muuse Biixi tuurta ugu baxay, soo wax tegay maaha. Ee Muuse Biixi tuurta ugu baxay, soo wax tegay maaha. Muusow, malaha waa lagu sitaa, sidani waa yaabe. Malaha waa lagu sitaa, sidani waa yaabe. Samaroo dhammaantii maxaad suunka ugu jiiday? Soomaali idilkeed maxaad saatada ugu goysay? Soomaali idilkeed maxaad saacadda ugu eegtay? Adoon Sool hagaajinin, adoon Sool hagaajinin, maxaad Salal ka soo doontay?
Waxa weeji maanta marka midu hadlo, mid baa ka daba kacayoo masaxaya, kiibuu masaxayaa. Maanta mid buu dhiigu kacayaa, mid baa siirooyahoo jeebka inta lacag loogu soo rido masaxaya isagiiba.
Innagii baa ismasaxayna, raggeennii baa ismasaxaya. Aeriboor baa la yidhi waa la samaynayaa. Afar cirfidadood baa la mariyey oo layna tusay. Halkuu maray? Maad aragteen? Ma jiro. Mar walba indha sancaad baa laynoo sameeyaa oo layna tusaa. Waxa weeji innaga maanta hadalka waan badinay, maasha Allah, wax walba waa laga wada hadlay. Innaga laakiin waxaa inoo ballama inaynaan mid doorasho afarteenna aynaan eedin intaynu hore u eednay, inaynaan eedin. Ma jirto doorasho, ma jirto. Islaanta tidhaahda waa walaalkay iyo waa odaygaygii iyo waa aabbahay, naga mid maaha, naga mid maaha. Naa ninka aan Samaroon wax u soo sidin, aan Gadabuursi waxba u soo sidin, waxba inooma aha. Naa halkaa haddaad ka baxdaan ood waxa ku idhi aad dhaaftabaa ku idhi maxaan dhahdaa Goroyo Cawl, naa waxaad u galaysaa caalam kale, caalam kale. Innagana dekadaheennii aad magaalada dhex maraayay ayaa waxaan ku idhi bajaajtu wadnaha nogoysaa, wadnaha iyo keliyaha. Maxaa faa'iidaa? Maxaan haynaa? Nin aanan waxba noo soo sidin farteenna ku aadi mayno.
Nacashuur baa la iga qaadaa. Gabadha aniga ila mida gobollada qaarkood ka soo jeedaa maalgelin baa la siiyaa $100,000, farta dhexay ka xoqataa, taydaa lagu fangareeyaa. Anu maxaan hayaa? Waxba ma hayaa anigu. Wiilka yaraa bajaajta wada ee 2000 ee shilin laga qaadayo, 7000 bay kor u dhaaftay bajaajta waddanka ka shaqaysaa. Meelay u baxdaa ma jirto, waa jidkaa sariibadda iyo xaafadaha dhexdeeda bas. Boombaa u yaroo bajaajtu maalintii 3 ishee 3 jeer bay ka noqon lahayd, jid la'aan bay u cakiran tahay. Kasaaka ololaha doonaya muxuu ku doonayaa? Muxuu kuu sidaa? Adaa codka bixinaya, waa inaad u fiirsataa. Sanduuq gobolka imanayaana ma jirto. Naftiina run u sheega. Nacas damboo soo shaacbaxayaa ma jiro. Muxuu hayaa? Ma madaxweynuhu sharaxan yahay? Xaquuqdiisi muu raadsaday? Ma raadsan. Yaanu inagu soo shaacbixin dee haddaba.
Baaq dheer u dirayaa qurba joogta. Qurba joogta waxaan leeyahay, xawayaanku sunta mid buu ka qaataa, halka sunta laga soo afuufo ee qabyaaladda laga qaybiyaa. Tolka qurbaha joogo waa idinka isku xidhnaada oo qabyaaladda maxay ahayd ene nafaqaysan, qabyaaladda nafaqaysan ee maasiijyada lagu soo diray yahay laga daayo. Ilaahay inta laga boqo qabyaaladda nafaqaysan ee maasiijyada ha lagu soo dirayo hana laga daayo. Bal waxaan ku su'aalay, halkaabaad qabyaalad la fadhidaa. War waa qayrkaa waxa wax dhistay, war waa qayrkaa waxa maxay ahayd inay heer gaadhay. War magaalada Saylac boondhib baa laga dhisay, rag qayrkaayoo qurba joogaa ka dhisay. 300 oo awlaada ayay bariiska ku siiyaan, 300-daa ee awlaada bariiska ku siiyaan. War ilmahaagiina waa lagu abayuusayaa. Adigu maxaad ka dhigan tahay qurbaha ka joogtaa? War haddaanad wax noo qabanaynin ooda dalkaaga wax u qabanaynin oonad awlaadiin iyo dadkiina wax u qabanaynin, haada wasalaam. Qabyaaladda un halkaa nagaga joojiya.
Waxaanan u ducaynaynaa, waxba odhan mayno raggeenna, waxba dhaliil u sheegi mayno, waynu u ducaynaynaa. Hadalkayga waan soo gaabinaa. Waynu u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay, waxaynu ka rajaynaynaa kuwii gacmaha isqabsaday in Ilaahay inaga dhigo, raggeennana in Ilaahay ka dhex qaado maqaarufo xumada iyo maxaan ku dhahay isnacaybka iyo colowshaha iyo qabiilaysu sheega iyo xumaantada dhexdooda taalla. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay ka dhex qaado oo ay muqaalifada Ilaahay u hagaajiyo, qalbigooda Ilaahay isku saafigareeyo.